24 carruuru ka tegey. Axmed sidaa la qiray nin wanaagsan oo cibaado wanaagsan oo akhlaaq badan oo dad jecel oo naxariis badan ayuu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadiisa fardooso ku casuumo, inuu dembigiisii dhaafo. Waxaannu insha Allahu rajaynaynaa in ehelkii iyo qaraabadii samir saadiqa, iimaan saadiqa inuu Ilaahay ka siiyo oo insha Allahu biidnillahi kariim. Taariikhdiisa in badan baa laga sheekeeyey. Waxaanu leenahay Axmed Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof aan dhimanayn ma jiro, qof waliba si unbuu u dhintaa. Axmed tiisii baa timi, wakhtigiisii bay noqotay. Allah ha u naxariisto. Ehelkiisa wuxuu ka tegey carruur aad u qiimo badan, rag iyo haweenba. 24 carruuru ka tegey. Waxa weeye ahludiina wanaagsan, wax bartay, sharaf leh oo dad wanaagsana. Ilaahay kuwaa khayrkooda iyo barakadooda iyo wanaaggooda iyo waxa ay dunidu ku soo kordhinayaan wanaag ah Ilaahay ka ajar siiyo. Iyagana halkan waxaan u maranayaa, waxa aabbihiin ugu heelin kartaan ducada iyo sadaqada iyo wanaagga insha Allah. Naf walbana way dhimanaysaa, wixii ka dambeeyunba wax tara. Marka aynu u duceyno, ducadaasa maanta wax taraysa. Qaranka iyo dhammaan ummaddana waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu naftaasi dee naf inagu qaaliya bay ahayd, Allah qaatay, Allah u naxariisto.